Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaara oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si wada jira uga warbixiyey howlgallo ay dad fara badani kusoo qabqabteen oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Etoobiya oo dib ugu laabtay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo gaaray magaalada Boorama. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ee kormeer howleed ku tegay xarumaha maamulka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Magaalada Minneapolis oo lagu qabtay kulan isu soo baxa oo looga soo horjeeday xirnaashiyaha madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb oo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay lagu xiray dalka Biljimka. Bandhig islaami ah oo lagu soo bandhigayay labiska haweenka Islaamka iyo waxyaabaha loogu talagalay inay isku qurxiyaan oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Iyo weliba laba beelood oo wadadega gobolka Sool oo nabadeyn ay uga bilaabatay magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, warkeena inta aynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu qadaro, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina.